Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayey xanuunka COVID-19 iyo saamaynta uu ku leeyahay Somaliland ayaa waxa uu sheegay in marxaladdii hore laga soo gudbay kadib markii qofkii ugu horreeyey uu Somaliland ugu dhintay xanuunkaasi, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay taxadar dheeraada muujiyaan.
Cudur maaha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo, waa ina soo galay. Ilaahay ha u naxariisto qofkii u horreeyey baa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dadka cudurrada daacuunka iyo badda iyo ku qaraqma dabka iyo waxa la waa shahiid oo jannadii toos u galaan, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadkiisii iyo qoyskiisina waa ka tacsadeenaa marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Boorame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Geerida ninkaas waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkii saa looga baqayo intaa leekaa inuu inagu dhex jiro, dabeetana aynu u baahan nahay dagaalku kolba qaab buu leeyahay inaynu wax ka bedelo sidii hore aynu ahayn. Waxaan ku soo koobayaa Somaliland maanta waxaa inoo ballana dhammaantiin oo inaan ku kala baydhayn oo inaan isku colaadinayn oo aynu ka midaysannahay waxa weeye sida cudurkaa loola dagaalami lahaa. Yaa garanaya dhakhaatiirta? Yaynu taageeraynaa wasaaradda caafimaadka dhakhaatiirta? Yaynu maqlaynaa dhakhaatiirta? Waa sida qudhanku badbaadayno. Dhinaca qalabka haddii Ilaahay yidhaahdo imika waxaan marayaa 2-3 xish soo socda inaynu ka maarmayno in la diro baadhis dambe. Qalabki waa yaalla, waxaa keentay jimciyadda hay-addan hubaa keentay, expertsna way soo raacisay, ilaa saddex afar nin baa joogo Soomaaliya ajnabiga leh. Markii la rakibay weli shay waloo la rakibo cusubad dee cilladu leeyihi. Adduunkana waa kan kala go-a. Haddaad tidhaahdo laambad baa la doonayaa, halka loo diraya waaba dee adduunka lockdown baa hadhay, inta la raadinaya xabadaa la keenaya way kaa qaadanaysa. Wuu yaalla horta qalabka, dadka aqoonta leh wuu yaalla. Hadda ilaa xalay ilaa shalay lagu shaqaynayay 3 cisho waxaynu u baahannahay hubis ah in la hubiyo perfect international inuu dhan yahay, kabacdina waa bilaabayna. Waxaana kuu sheegaya markuu bilaabmo wax badan badan baa Ilaahay naga yareeye, waxa soo bixi doona dad badan badan oo caafimaad qaba la yidhaha waa qabaa, waa qabaa Allah waa si adduunyadana waa wax qura lagu hor joogsado. Waad qabtaa, joog, fadhiiso, dadkaa dhex geli, waa inta qura la gaaro, waana taynu u halgamayno. Qalabo kalena way soo socdaan haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweyne Biixi ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay bulshadu hadal haysay, sida qaadka, masaajidada oo weli salaadaha si toosa loogu tukado.
Qodobkan uga gudbaya xaaladdeenu mar hadday caynkaa tahay oo aan dadka leeyahay hal la maqlo arrinta, waxa aad aynu u haraanay oo aynu qaadka aynu joojino. Qaadkii waynu waxaan weligeynaa joojinay 20-ka cishee Rabadaan aan hakino. Nimanka qaadkana waynu ku heshiinay, laakiin mid aanan kolleyba anigu waan filayay kotarabaan iyo dad qaadka eryada, laakiin inay tiro intaa leeg dadku daragid yihiin ilaa heerka ah maan filay. Malahan aan idinku weyn. Waan filayay in qaado kotarabaan bilaabmo, waan filayay in dad qaadka eryado doondoon ay jiraan, laakiin maan filayn 30% dadka mujtamac ka mid ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaggee qaadi yaalla, mid gaadhine, mid luga, mid maan filayn inuu baalku ilaa halkaa. Waa akhrad inagu soo kordhay dadkeenna in 30% in ka badan daragir tahay. Dhalinyarada qaadka ka shaqaysa ee faraha badan ha iska sacab tunteen, cadceedda iminka arkeen, waxay ku dhahaan Muuse qaadkii, waar qaadkii virus baa galay inaan laynaya, waar virus baa galay ina dilaaye, hayna dhammaynina ya baqaa yimidii baalkii waa naftii baa haysa. Marka haddaa idinku baranaysaan dee dadkana hasbayna, idinkuna waa qaldantihiin, naftaa iyo halaag ha gelin, Ilaahay baa naftaa tahluuka ha gelinaya. Marka waajib baa caalimka iyo nin walba ka saaran in la ilaaliyo caafimaadka dadka. Dayib, hadday dhakhaatiirtii muslimka ahayd ee kula deganeed magaalada iyo kuwa kale muslimkaba isku raaceen inuu cudurkan ku faafayo masaajidka haddii jamaca lagu soo ururo, marka haddeeda joojin maayo, bal ka war adu ma dhakhtarkii baa tahay? Ma waxyi gaaraad haysataa? Ma dadka inaad isku laysaa waad u badhaynaysaa? Bal culimmada odhanaysa la joojin maayo, xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol, waxa xidhan kabcadii, waa xidhan masjid rasuul, waa xidhan muqadaskii Baytulquds baa xidhan. Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii miyaa la laynaya? Dadka la imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay imaamyaa ka mid a oo mujtamaca ka akhriyayay tafsiirka Tabliiq baa ka mid ah, ku geeljiraa ka mid ah, ma kala yaqaano. Waxaa lagu badbaadaya waa hala is ilaaliyo.
Iyo weliba fariimo uu u diray dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland qaarkood.
2 wiig ka hor dhakhtaradeenna waaweyn ee ugu aragsan rag kamida, qayb ka mid ah oo aad loo qadariya, isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Somaliland, annaguna aan ku ogol lahay waa daba socono nin kastoo cilmi la maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada, caafimaadka ilaaliya. Wuu inagu adkeeyey, waynu ka qaadan. Qaadka joojiya, dadka hala ilaaliyo. Madaxweyne marxaba, maanta wixii arrintaa wax ka hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka Ilaahay, haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii qaadkaa la joojiyay oo dadka la kala eriyo, shaqaalihiisoo 200 u qabtay xaflad meel suu keenay. Nin baa yidhi war nin dul cilmi qasaano xag walba inoo jeedinaya. Hadday dhakhtarre dadkiina isu keenayaan ugu aragsana tan daayira ay leeyihiin, iyaguna dee meel qura ha noo mariya. Waxaad noo sheegaysaan ha ka muuqdo dhakhaatiirta, weliba kuwa la dhegeysanaya waa waaweyn. Taasina waa iga xusan dhakhaatiirta ahoo dee waa la iswada canaananayaae. Dhakhtaradu dee waa idinkan maqlaaya, idinma xamanaye, dhan uun dee noo wada jeheye oo labadaas isku hay garab dhigina.
Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu joojiyey munaasibadaha xuska qaran ee sida 18-ka Mey oo haatan maalmo kooban inaga xigaan iyo weliba 26-ka Juun, taasoo u sibir saaray madaxweynuhu halista xanuunka coronavirus ee caalamku ka qayliyey.
Waxaan maanta inaan ogeysiiyo oon halkan ka sheegayaa, iyadoo xanuunada soo kordheen awgood, laba munaasabadood oo qaaliya oo nu dabaal degi jiray inaynaan urur ugu dabaaldegin sanadkan, 18-ka May iyo 26-ka Juun. Isoo soo bax ma jiro, dadkana meel ku ururi mayno. Wixii khudub iyo fariin la gaarsiinayana si gaaraho tan oo kale a loogu sheegi. Waxaana kaliftay xaaladda dalku maanta marayo iyo cudurka coronavirus.
Madaxweynuhu waxa kale uu ka hadlay waddamada mucaawinooyinka soo gaarsiiyey Somaliland, waxaanuu sheegay in mucaawino Turkiga ka timi ay ahayd ay u badnayd waxyaabaha qaabilsan faraxal.
Turkiga iyo cid walba markuu dagaal dhaco iminka booloti kuma jiro. Cid alliya ciddii naga caawinaysaba open door baynu nahay. Turkigana waynu weydiin. Turkigu waxa inoo keenay wax aan runtii waxaan faraha lagu meedhmeedha iyo markaa ay odhan Xamar muxuu u geeyey diyaaradda buxda inaga inoogu keenay. Waa siyaasadiisa, go'aanka siyaasaddiisa ah.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.